Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilashii Soomaaliyeed waa isku dhammaadeen, jareer iyo jileecba. Xagga jareer baa lagu dilahayaa, xagga jileec baa lagu dilahayaa, xagga waxaa lagu dilayaa Dir, xagga Daarood, xagga Hawiye, xagga Isaaq. Eber bay iska dhigeen. Caduwan hayrahum Ilaahay ku salidi maayo. Nebi Maxamed baa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ayagaa is dhammaynaya. Qul huwa alqaadiru على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. Wallahi Soomaaliyay, waqti idin ma hayo. Dhulka Ilaahay oo cidlada ah aad u jeedaan ayaan joogaa. Ma garateen? Qabiil anigu waa iska daayey. Qabiil anigu dhulka buuraleyda cidlada ah uma jeedaan, buuraha cidlada ah ayaan joogaa. Maantana aniga murugay ii tahay, shalana murugay ii yahay, maadaama khudbad Jimca hadda aan galahayo, halhaleelna aan u waayo xataa inaan inta ku labisto aan xaloo dhan safar ahaa. Waxay ku dhammaatay taladii aan bixiyey: war adeer Muusow, ciidanka meesha ka saar. Waa la iga diiday. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekadii waxaa dhameeyey ninka geesiga ah ee halyeyga ah ee caqliga leh, Faysal Cabdi Bootaan, oo geesinimo ay ka muuqatay xaqiiqatan. Geesinimana waa hadlay. Waar shaydaanka iska naar, uu yidhi. Abtiyaal, waar abtiyaal, shaydaanka iska naar. Simple as that. Waar abtiyaal, shaydaanka iska naar. Khalaas, nin raga eray uu ku hadlo ku hadlay. Kuwii la socdayna waxay dhaheen laba eray caadi iska dhig, cido waxba kuu dhimi mayso. Haddana waxaan arkaa guri qurux badan Laascaanood in laga dejiyey, saacado, funaanado, kursi madaxweyne asagoo ku fadhiya ayaa ii muuqday, macawiso qurux badan. Waa arrinka shaal saara oo cimaamad saara oo gabdhihii quruxda badnaa afarta afarta aad sheegayseen haddii laba iyo saddex ka bannaan yihiin u guuriya Dhulbahantow. Haddaad gobtihiin weeye, taana tusa, wax kale naga dhaafa. Raggu waa kala adkaadaa, ama Muslim ha ahaado ama gaala ha ahaado. Ninka gabar ku dara oo gabar labaad ku dara oo sharfo qurxiya ninka gobnimadaa qaata Dhulbahantow. Waxaa intaa ii dheer, waxaan la hadlayaa Dhulbahanta iyo Isaaq si gooniana. Waxaan ula hadlayaa saraakiisha ciidamada. Nuuxtaani maantay saacadan iminka Burco ayaan la hadlayay. Right now wuxuu ku sugan yahay taliya Nuuxtaani magaalada Og ayuu ku sugan yahay, isagoo halkaa ka difaacaya magaalada Caynabo. Dhulbahantow, awowayaal, idinka iyo Isaaqba waa idiin hiilayey. Ilaahay suu markhaati ka yahay, waana idiin duceeyey, waa idiin duceeyey. Shalay waa laynka gardarnaa, waan idiin ducayn jiray. Shalay Muuse waa gardarnaa, Muusew ciidanka saar baan dhihi jiray. Hal waxar ma dhiman. Waa halkaa hub lagu qabsaday, waa halkaa hanti lagu qabsaday, waa halkaa taangiye iyo beebe iyo zuu iyo shilke iyo tarasante lagu qabsaday, ya waxaa halkaas cunto iyo raashin lagu qabsaday, waxaa halkaa wiil Soomaaliyeed ku dhintay. War haddaa kuwa qabsaday hadday xanaanaysan lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Sidii USC bay u dhaqmeen 1991. Reer Koonfur oo dhan baa dhaqankaas. Nimanka Isaaq waxay qabsadaan dowladnimo. Beebee baan qabsanay, reebel baa kaara qabsay, reebel baa markaasaa warshadii la furfurta. War dhul baa hanta, dhulka adaa leh, gooja caddana adaa leh, saldhiggii ugu weynaana weeye maanta Soomaaliya haysatay. Maxaa kuu diiday? Gooja Cadde baa lagugu tijaabiya Dhul Bahante inaad tiraahdo far lama saari karo warshadihiisa iyo qalabkiisa iyo yacni waxa yaalla Khaatumo State of Somalia iskale maa tiraahdi. Bilaloqo USC baadna soo xasuusiyeen iyo dowladdii Siyaad Barroo jabtay. Maxay tahay bilaqadu? Maxay tahay? Ree hebel baa taangi qabsay, ree hebel baa beebe qabsay, ree hebel baa warshadii furfurtay, ree hebel baa qabsaday, ree hebel maxay? Aawa maamulkii Khaatuma? Aawa mooryaan baa tihiin? No. Aaway hanti Dhulbahanta weeye, deegaan Dhulbahanta weeye, saldhig military oo Dhulbahanta weeye. Waay loo bililiqaysanaya? Waay bililiqo? Maabu bililiqaa tihiin? Yaad ka bililiqaysanaysaan?
Foolxumo hanti Dhulbahanta weeye Gooja Cadde. Inaad ilaalisaan qofkii hubka ama furfurta warshadaha ama warshadii kabista ugu weyneyd baa ku taalay oo taangiyada iyo beebeyada iyo tiknikada iyo lagu sameynayay, lagu farsameynayay, la bililqaysa qalabkii. Ma bililqa u socota adu mise hantidaada adaa le? Ma Ilaahay ku siiye, maad ilaalis? Aad baan uga xumay taas. Dhammaan hubkii laga qaatay Gooja Cadde waa hanti Khaatumo Land haddii dowlad aad tihiin weeye. Dhammaan hubkii, taangiyadii iyo beebayaalkii iyo dhammaan wax allaale wixii tiknika halkaa laga qaatay, dhammaan Gooja Cadde sidiisaa loogu soo celiyey. Qabiil gooni ule ma jiro, cid gooni ule ma jirto. Haddii kale, wallaahi bilaahi, waxaa ka dhalanaysa carro Dhulbaante sidii faction leaderski, qabqablayaalkii. Hubka waa inuu gacanta maamulka ku jiro, maaha qabqable inuu gacanta u galo, maaha jifooyin inuu gacanta u galo. Hal gaari oo tiknika oo laga soo celin kara carab Dhulbaantana ma jirto. Hal gaari oo laga soo celin kara ma jiro. Dhulbahantaa iskale. Daarood ma bililuqu doontay mise wuxuu doontay? Haddii Ilahay ku idmaayo, dadka waa kaalmeynayay. Bililuqu doonta Daarood. Taas waa taas oo hantida in la biliqaysto ceeb weeye. Maamul wanaag baa loo baahan yahay. Labo, Dhulbahantow, shalay waxaa tidhi awow saydiyaal aan idin dhaho kaluu hadeera saydi ii noqon doontaa u malayn maya. Tii hore iga furatee, ilmaheedina iga qaadatee. Tuulo yaroo Qalas la yidhahda hadda la sheegayo. Anugu Qalas uma socdo, Laascaanood baa laga yaabaa inaad tago, laakiin Qalas anugu ma socdo. Ilaahay baa ile haddii Ilaahay ku idmaayo. Laakiin tii hore Dhulbahanta waa iga furteen, carruurtiina waa ii diiday, lakin waxaan u malaynayaa dhowr kale ay ku dari doonaan. Awowayaal, shalay waxaad diidanaydeen qabyaalad. Iska daya qabyaalad, Ilaahay ka baqa. Waxaa laydinka rabaa Soomaali xalaalaad tihiin, Soomaali taariikh baad ku leedihiin. Salaaddii Jimcaha ay sugaysa inaan khudbeeyo buuraha cillada ah baan joogaa, cillada ah. Awowayaal, waa hore idinla hadla, anigu waa iska aamusay, sababtoo anoo duca idinla taagan oo idin ducaynaya oo idinle dantiina garta yaa kuwa horgolla ah ay ugu bilaabeen. Waxaan idin leeyahay, Dhulbahantow, qof Isaaqa Dhulbahanta oo ha u geysanina dhibaato, ha u geysanina. Waa haddaad maamul tihiin, Khaatumaland haddaad tihiin, Khaatumalandi dhulkiina waad xoraysateen. Yani og hadda Isaaq baa degan, ha aadina, daaya dagaalka halkaa ku joojiya. Dhulkiina waa haysataan. Awowayaal, ha aadina, og jooga. Awowayaal, ha u dhaqaaqina. Awowayaal, is aruuriya, maamulkiina aruursada, maamulkiina dhista, ha argoosanina. Shacabka reer miyiga ee deegaankaa degan ee Habar Jecla u badan far yaan la saari, yaan la taaban. Hantidooda iyo maalkooda iyo gabdhahooda iyo guryahooda iyo geelooda iyo arigooda, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii farsaara waa habaaraya. Wallaahi waa Jimco, waa habaaraya. Waxaan idin leeyahay marka, ha aadina. Nuuxtaani hadda Caynabuu joogaa. Nuuxtaani iyo ciidamada halkaa jooga ee beesha Isaaq oo Caynaba ka difaacaya Dhulbahanta idinima soo socda. Nuuxtaaniyow, Dhulbahantow, taladeeda qaata. Awowayaal, shalay Muusa iga diiday, awowayaal, maanta ha iga diidina. Ilaahay awood buu idin siiyey, Ilaahay guul buu idin siiyey, Ilaahay cabsidii buu idinka saaray, Ilaahay risqi xalaalu idin siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin gargaaray, deegaankiina waa idin xor. Ha dhaqaaqina, awowayaal, ya ha u dhaqaaqina dadka muslimiinta ha raadsanina. Daaye, Soomaali waa heshiinaysaa, waa laysu imaanayaa, gogol baa la dhigan doonaa, waxaan waa laga bixi doonaa. Awow, halkaa ku ekaada. Ciidamadii dib ha loo mideeyo. Ciidamadan ha iska yaacaya ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Hubkii iyo maalkii la qabsadayna dib Gooja Caddaa loogu cesho. Taladayda maanta, Dhulbahantow, qaata. Hubkii, maaliyaddii ha lagu dhawaaqo. Wax allaala wixii hanti laga qaatay halkaa ha lagu celiyo Gooja Cad. Khaatumaland baa iska leh. Waaya, waddooyinka ha la furo, awowayaal. Laascaanood Garowe ha la furo, Laascaanood Burco shuruud la'aan.
Buuhoodle, Berbera, Hargeysa, Burco ha la furo. Waa inta ay dhera wawayaal. Shacabkii magaalada ka qaxay ee maskiinka ahaa shuruud la'aan ha ku soo noqdo, guryahoodii ha loo dhiso. Lacagtii hubka lagu gadayo qurba joogtu guryihii masaakiinta ha u dhiseen. Injineera ha la dalbada ha deertaan guryihii dib u dhisa, shuruud la'aan ha lagu dhiso, lacag la'aanna ha lagu dhiso. Xoogga ugu weyn ee la qabtaa maantay iyo qaaraanka la aruuriya ha noqdo guryihii burburay in dib Laascaanood loo dhiso, hantidii burburtay dib loo dhiso, dadkii masaakiintaana guryahoodii loo dhiso, oo maamulka Khaatumo iyo dad Soomaali weyn dadkaas loo dhiso haddii Ilahay gudmaayo. Waxaa intaa ii dheer, dabcan dhaawac badan baa jira oo aad u daran in deg deg loo qaado, kuwa Isaaq iyo kuwa Dhulbaantaba, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Turki, ilaa iyo meesha Imaaraad meeshii la geynayo, adduweynaha Ilaahay lala kaalmaysto, deg deg loo qaado dhaawacaas ayadoon loo fiirinaynin qabiil. Isaaq ha ahaado, Dhulbaanta ha ahaado, Ilaahay laga boqo. Waxaan kaloo ku talin lahaa Dhulbahantow, aeroboor weyn deg deg uga dhista Laascaanood oo ah caasimad Khaatumo State. Aeroboor caalami ah dhismihiisa ku mashquula saad u dhisan lahaydeen oo deg deg aad uga dhisi lahaydeen Laascaanood oo ah magaalo weyn oo ay dadku imaanayaan. Waa inaad deg deg u dhistaan aeroboorkaas, awowayaal. Okay, waxaa intaa i dheer, Dhulbahantow, qabyaalad iska daaye, waxba idinma tarayso. Soomaali gobol u dhiga, awowayaal, Soomaali gobol u dhiga. Waxaa laga yaabaa Laascaanood inay noqoto caasimadda Soomaaliya ayaa dhici karta. Ka weynaada, awowayaal, caadifadda beenta ee qabiilka ka weynaada, awowayaal. Dhulbahantow, ilmaadeerayaal, caadifadda beenta ah ee beenta ee qabiilka ee Deriya Daarood Soomaali loo qayrir Soomaaliya been iyo dadkan aalkolada cabaayay ay dadka isku dirayaan, awowayaal, ka weynaada. Soomaali raadiya, awowayaal. Daraawiish baa tihiin, taariikh baa leedihiin, qabiil iyo qurun waa ka weyn tihiin. Dalkan idinkaa usoo dhintay, idinkaa usoo jihaaday, idinkaa koofil gowracay, awowayaal, ilmaadareyaal. Meel hoose iyo cantarabaqash iyo ha ku noolaan qabiil yar. Soomaaliya sharafteedii soo celiye, raadiya, isu doona, walaalayaal. Dhaha gobol nabadeed u dhiga Soomaali. Isaaq baa inkugu dhow, cid inkaga dhow wallaahi bilaahi tallaahi inaysan jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantow, Isaaq cid kaaga dhow oo dhalashaa inaysan jirin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Isaaq cid kaaga dhow oo dhalasho iyo dhul iyo daaq iyo deegaan iyo dad ah inaysan jirin. Habayaan maaragtay wiilal aal kale ka soo dhergay been ku akrin. Isaaq waa dadkaagii, waa ehelkaa, waa abtigaa, waa habaryartaa, waa ayeydaa, waa awowgaa. Intoo kale istingeerida taallaa Burco, wallaahi Laascaanood bay taallaa. Midda Laascaanood iyo Buuhood la taallana, wallaahi Burco iyo Hargeysa iyo waxay taallaa Carro Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yuunus iyo Ayuub iyo Arab bay u taallaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaan been laydiin sheegin, awowayaal, ilmaadeerayaal. Isaaq waa dadkeenni, waana ehelkeenni. Tacsida u taallana aniga waa ii taallaa, adigana waa kuu taallaa, Dhulbaante. Midda kuu taallana waa u taallaa iyaga. Qofku faraxsan wiilasheennu has dhameeyana ma jiro. Waxaana la aamusay anigu, nabad baan ku baaqayey. Muusow, ciidanka qaad. Dhulbahantow, nabad qaata. War idinkuna nabad qaata. War walaalaa tihiin, war ehel baa tihiin. War waxa laygu caayay oo laygu caayay oo laygu nacay oo Daarood igu nacay oo Isaaq igu nacay waa fattaqu Allaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqo oo heshiiya inaan idhi, wax kale ma oran. Muusow, ciidanka saar, xar ma dhiman. Waa kula telinayay, waa kula telinayay, waan kula telinayay Muuse. Meeshaad ciidanka iyo ragga dejisay meel istaraatiijiya maahin. Shan wiil lagama adkaan karaan ku yidhi. Waaba qabiil dhan oo dhexdoodii aad u degtay. Wixii waa dhaceen haddeertaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nahno caqliga aan ka shaqaysiina Soomaaliya, xabadda qoriga aan dhigno, qalinka aan qaadano. Dhulbahantow, aa intaa ii dheer, deegaankiinna deegaan nabadeed ha noqdo, deegaan muslim ha noqdo, deegaan Soomaaliyeed ha noqdo. Waxaa intaa ii dheer, Dhulbahantow.
Maanta ku dhawaaqa Digil iyo Mirifle, dadkii masaakiinta ah ee Raxaweyn, Eelay, Jareer guryahooda laga jafay, shuruud la'aan ku soo noqday. Qaxootigii ka soo noq, qaxootigii halkan ka qaxay ku soo noqda ilaa iyo Baydhabo Jannaay, kuwii gabdhihiina qabay, kuwii maaragtay ganacsiga idiin hayay, kuwii ariga idiin raacayay, kuwii geela idiin raacayay, kuwii makhaayadahin kaga shaqaynayay, timajarayaalkii, xamaaligii, dadkii masaakiinta ah ee Raxaweyn ee Digil iyo Mirifle soo noqda dhaa shuruud la'aan. Gabdhihii ay qabeenna gabdha ugu dara shuruud la'aan. Waa inaad taas ka shaqaystaan maanta. Waxaa la kala ogaan doonaa markaas ciddii ka saartay deegaanka, ma Dhulbaantay ahayd mise Isaaq bay ahayd. Haddii Dhulbaanta ku dhawaaqaan soo noqdo maanta, Laascaanood ay nabad taho, Ilaahay nabad siiyey oo qaxootigaas la qixiyey la soo noqda, guul iyo gobonnimo. Dhulbahante had iyo jeer waxaan jeclaa inaan kula taliyo, laakiin rag munaafiqiina oo horgalla ah iyo aniga horgal ii bixiyey. Anu horgal ma yihi, horgal ma yihi. Dhibkaaguna waa dhibkayga. Haddaad guulaysatay iyo haddaad jabtana anugu isma bedebedelo. Haddaan kule nabad qaado, walaalnimo qaado, islaamnimo qaado, tolnimo qaado, ehelnimo qaado. Ka bilow Faysal Cabdi Bootaan, soo ninkii madaafiicdii la dhacayay maaha magaalada oo ciidanka haystay? Sharaf buu kula hadlay, shaydaanka iska naar buu ku yidhi. Abti, abtayaal, shaydaanka iska naara. Waad iska naarteen. Gobol fiican baad seexiseen, guri fiican baad seexiseen, kursi boqortooyaad ku fadhiiseen, cimaamado iyo shaalalkii baa noo dhiman iyo gabdho gaduudan inaad u meherisaan oo u guurisaan. Soo dhoola caddaynaya. Waa aragnaa inaad kursi qurux badan oo boqortooyo iyo madaxeed aad ku fadhiisiseen ninka, macuuse cusub iyo saacado iyo funaanado iyo yacni, laakiin gabdha qurux badan oo guuriya waa la diriraa, gabdhana waa la isdhaafsan jiray. War ninka gabar ku dara oo gurigii uu ka deganaa markuu Laascaanood xukumay ka dejiya. Ya gurigu waa gurigiisi. Waa intaas. Waxaa intaa ii dheer oon ku baaqayaa oo haddaanan meesha la taaban ya lama fahmi doono. Habar Jeclo, Habar Jeclooy, aad baan kuu jeclaa anugu, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka waa kaa jeclaa. Saaq kale iu kaadi, reer Burcaa baanahay, reer Sheekhaanahay. Xaaj Dabcasar guryihiisa baa ku yaalla Burco. Iska ilow Ciise Muuse iyo Muuse Sacad Muuse yaa dhex degayey. War Burco iyo Sheekh ya war aniga haddaa la gado, wallaahi bilaahi talla, haddaana la gaday. Reer Dabcasar ay lahaayeen bakhaaradii iyo dukaamadii iyo wix. Anigu kuma dhahay Dahabshiil baa noo shaqayn jiray, kuma dhahayo. Shirkadaha anaga u shaqayn jiray 70-yadii iyo 60-yadii u shaqayn jiray kuma dhahayo. Waxba kuu sharci mayo. Waxaan ku leeyahay, Habar Jeclooy, aad baan kuu jeclaa anugu, cadowna kuuma yihi. Waan kula talin jiray, waxaan ku dhihi jiray cawska jiilaal waa lama huraan, Dhulbaanta iyo idinku isma huraysaan, ha fogaanina idin dhihi jiray. Dagaalku alxarbu sajaal, waa tookaysi, maalinba nin baa guusha hela, ha fogaaninaan idin dhihi jiray. Oo walaalayaal, waad iga diideen. Shalay oo aan tabar hayay tala ma haynin, maantay oo aan tala hayana tamar ma hayo. Habar Jeclay taas u taallaa maantay. Anugu munaafiq ma ihi, waa ku jecla Habar Jeclo. Hadda nabad baan ku baaqayaa iyo gogol nabadeed. Maaha isaaqoyne xagga iga dhig, maaha siyaasi iyo musabiici. Habar Jeclo deg deg inay isugu timaado, waxba dagaal dambe iyo birifbiris dambe iyo kala carar dambe iyo no, no, no. Gogol nabadeed baan ku baaqay Dhulbaantay ilo Habar Jeclo, walaalnimo. Wixii dhacay waa dhaceen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Faysal Cabdi Botaan baa dhammaystiray. Waa shaydaanka iska naara, abtiyaal. Waa iska naareen Dhulbahanti, iska naara idinkuna shaydaan. Ina ashaytaana lakum caduwan fattakhiduuhu caduwan baa la yidhi. Col buu idin yahay, col ka dhigta. Waxa idiin jeeda maanta, Habar Jeclooy, oo dhiiggiinna iyo hantidiinna iyo maalkiinna iyo degaankiinna xalaalaysanaysa ma jirto. Xaaraam buu Dhulbaanta ka yahay. Yaa dhiiggiinnu waa ka xaaraan, maalkiinnu waa ka xaaraan, naftiinnu waa ka xaaraan, hantidiinnu waa ka xaaraan Dhulbaante. Waxba beenyaan laydiin sheegay. Nabad baan ku baaqay. Anigu waa miskiinka Alla Dabcasar, nabad baan ku baaqay. Iska ilooba beenbeenta iyo laandhilaandhiga. Dantiina garta, Habar Jeclooy, walaalnimo ku baaqa, deg deg u shira lakalaadkaa. Nin walba deegaankiisa waa haystaa maantay. Yaa duco iyo anu ma dhahayo faatixaad isu akhriseen oo aad ku kala nabad gasheen, ilaa faatixana diidde, qur-aanna diidde. Haa, Abgaal baa ugu dambeeyey. Waxaa farfaatixa qaata, isagana baasuuku wataa maanta. Ya Allah, ya Allah, iimaanka nagu soo celi. Waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiye muslimka. Gogol nabadeed baan ku baaqay. Irir Samaale boqorkiisaana iyo Daal Calasow yuusan ku cayaaray been been iyo bakti malaani Irir Samaale iyo oy. War dadkan waa dulmisan, waana ka gardarnaydan Habar Jeclooy. Khaladkoo la qaatana waa gobonimo. War waa gardarnayn, maantana waad naga adkaanteen, dhulkiinna waa xoraysateen. Dhulbaante nabad baan diyaar u nahay. Dulmigii shalay aan idinku haynay ha noo geysanina. Maxaa ka fiican wixii dhintay aan su tirsanno, mag iyo geeri iyo xal iyo xalaal aan kala qaadanno. War Soomaali weyn baa idinla bixinaysaa, Habar Jeclooy, ceeb maa. War ha la heshiiyo, gabdhaha la isdhaafsado. Kalshaalaa la isku xasuuqay, Laascaanood baa la isku xasuuqay, waa laga heshiiyey. War iminkana aan heshiino, walaal. Waar Nuuxtaani, waar iminka wuxuu joogaa og. Waar Nuuxtaaniyow, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga lamidkaa nabad baan ugu baaqi jiray, adigana iminkaan kuugu baaqi. Ma waxaad ku fakaraysaa inaad Laascaanood qabsatid, ragga joogana aad qabsatid, ama adiga ay gacanta kugu dhigaan Dhulbahanta oo adoo maxbuusa birita lagu arko, ama ayagoo maxaabiista birita la arko? Waaraan isdilna, caqli aan ahayn ma haysaa, Nuuxtaaniyow? Nin sargaala tahay. War caqli keen, Nuuxtaaniyo. War Muusow, caqli keen. War Faysal Cali Waraabow, caqli keen. War Cirow, caqli keen. War Ina Kaahinow, caqli keen. War Isaaqna waad halaagteen, war Isaaqna waad halaagteen, Soomaalina waad, Dhulbahantana waad halaagteen. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa idinkune. War Ilaahay ka baqa. Waxaan ku baaqayaa muslimnimo, islaamnimo, walaalnimo. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baan ku baaqayaa. War Soomaaliyay, waxaan idinkugu baaqayaa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Qofkii dhaha laa ilaaha ila Allah, dhiigiisu waa kaa xaaraan, oo maalkiisu waa kaa xaaraan, oo naftiisu waa kaa xaaraan, oo hantidiisu waa kaa xaaraan, oo qabyaaladu waa xaaraan. Ee dacuuha fa inaha muntana, biyiri Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. War ka taga. War wallaahi khudbadiiba hadda ii taagan iyo bilaahi tallaahi waana ka daahsanahay. Buuralaydaas cidlada ah yaanan haddeertaan anigoo khudbaddii ii taagan tahay, inta khudbaddii oo dhan xataa ma labisan, xataa hoteelkii kama bixin. Khayr baan idin rajaynayaa. Waxaan ku baaqayaa islaamnimo. Dhulbahantow, dowlad baa taa maantay. Dhulbahantow, maanta madaxa baa tahay. Dhulbahantow, maanta Ilaahay guul buu ku siiyey, laakiin guusha Ilaahay ku siiyey waxaa weeye xabaddii Ilaahay inuu kaa qaaday, cabsidii Ilaahay kaa bixiyey, deegaankaagii inuu xor kuu yahay. Dhulbahantow, nabad baan kugu baaqay, islaamnimaan kugu baaqay, tawxiid baan kugu baaqay. Soomaali.